Dadku wuu dhintaa. Tacsi in dhoweyd umaan iman, hawd uma soo kicin. Laba reeroo Habar Jeclaa baan anigu soo taagnaayoo isdilay oo la yidhi, war hebelow, geelaagaa soo go, 200 oo halkaa maraya oo hadhuubka loo soo qaaday oo aan la soo ururinay, geeloodii ku kala furteen. Qoyskiinnana waxaan idinkala dardaaramaynaa inaad kaalintii buuxisaan. Dadka awlaadduu dhalay Cali aabbihii baan anigu garanaya, aabbihii baari buu ahaa. Maanta oo uu cimri ahaa iyo dhallinyaronimadiisi si baynu wada manaafacsanayn, isagoo indhala iyo isagoo indhaqaba iyo isagoo xoog leeya, isagoo gaabiyeyba. Maanta manficiisi u dambeeyey waa taa uu halkaa la galay. Anigoo xalay shalayto galab baa waxaan ka soo duulay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Maqribkii baa madaarka nolo ku addimay. Markaan saa u soo degayna waxaa warka Cali baa isoo gaadhay. Xalay maanu seexan, salaaddii subaxna waxaanu ku soo tukanay Gaadle, horaanu ka soo soconnay. Dadku wuu dhintaa. Tacsi in dhoweyd umaan iman, hawd uma soo kicin. Cali qiimuhu ummadda ku lahaa iyo qadarintu ku lahaa iyo samafalkii u lahaa iyo hadday ummaddani halgan soo martay, yaa 100 ninoo Cali iyo rag aan rag jiifa hadda ay u dambeeyeen, qiimahay ummaddan ku lahaayeen ama beeshani gaar ahaan ay ku lahayd beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Isaaqba. Waxaa dhici jirtay 100 nin oo beeshan ka mida inay xilka ummadda oo dhan ay qaadi jirto. Cali raggii uu ka mid ahaa rag ummada oo qaada xilka. Laba reeroo Habar Jeclaa baan anigu soo taagnaayoo isdilay oo la yidhi, war hebelow, geelaagaa soo go, 200 oo halkaa maraya oo hadhuubka loo soo qaaday oo aan la soo ururinay, geeloodii ku kala furteen. Cali raggaasuu ka mid ahaa joogay raggii talada saasuu ahaa. Cali anigu waxaan ku xasuustaa isagoo indhaqabo oo shaqaynaya oo gaadiidkiisa wata oo busineskiisa wata oo ummadda gargaaraya. Nin baariya buu ahaa. Aabbihii isagoo sida oo dhaqaalaynaya oo dhakhtar u wada oo ka shaqaynaya. Marka Axmed Maxamed Diiryana iyo raggaana hawshuu kaga gudbanaa, xil Ilaahay buu lahaayoo soo daabaa la yidhi. Cali wuxuu qaban jiray iyo ururintii dadka iyo ummadda. Qoyskiinnana waxaan idinkala dardaaramaynaa inaad kaalintii buuxisaan oo aan la tebin. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa. Dadka awlaadduu dhalay Cali aabbihii baan anigu garanaya, aabbihii baari buu ahaa. Awlaadda Ilaahay baari ayana ha ka dhigo. Waxa baarinimada ka mid ah aabbihiin cidduu xidhiidhin jiray iyo cidduu la saaxiibka ahaa iyo arrimihii caamka ahaa ee khayrkaa uu ka shaqayn jiray inaan faraa laga qaadin. Xidhiidhinta isaga markuu dhintay maanta la xidhiidhiyaa waxay noqonaysaa wuxuu qaban jiray oo wanaagsanaa oo dhan oo la qabto, kaalintuu buuxin jiray ummaddan u buuxin jiray iyo kaalmahoodii oo la qabto. Marka taasina dardaaran weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan samriya iimaan iyo qalbiga inoo qaboojiyo. Maanta oo uu cimri ahaa iyo dhallinyaronimadiisi si baynu wada manaafacsanayn, isagoo indhala iyo isagoo indhaqaba iyo isagoo xoog leeya, isagoo gaabiyeyba. Maanta manficiisi u dambeeyey waa taa uu halkaa la galay. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa khayr badan iyo wanaag badan baynu markhaati uga nahay, aynu u furaynaa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino oo erge Ilaahay u noqonno oo intaa aynu intaa leeyahay weeye.